Maadaama aan joogo 14-ka August, dee maanta camal haddaan ka maqnaan lahaa muruga ii ahaan lahayd, balse hadda farxaddeeda lama qiyaasi doono. Sanadkan waxaa dhici doono wax sanado hore aa dhicin, aa sanadkan dhici doono wixii lagu yaqaanay dee reer Galmudug. Waa mahadsan tahay walaalkayga Qalinle. Waxaan hadda maanta farxaddeeda waa arkaysiin, waxaan ku faraxsanahay inaan dib xorriyaddeeda u helay, waa Ilaahay mahadiis. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahadcelin rabaa dhammaan shacabka Galmudug, boqortooyada. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahadcelinayaa familkeyga, qaraabadeeda. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahadcelinayaa musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Shuluq. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahadcelinayaa xildhibaanadeena, xildhibaan Cagweyne iyo wasiirkeena Cabdiraxmaan. Sidoo kale adeer Garaad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin saa noo muujiseen iyo dareenkaa noo muujiseen. Walaa farxaddeeda lama qiyaasi karo. Maanta maalin iiga farxad badan ma jirto. Sababtu waxay tahay maadaama aan joogo 14-ka August, dee maanta camal haddaan ka maqnaan lahaa muruga ii ahaan lahayd, balse hadda farxaddeeda lama qiyaasi doono. Waxaana rajeyneynaa insha Allah maalmaha soo socdo dabaaldegii ugu weynaa dee muxuu ahaa 14-ka Auguste. Sanadkan waxaa dhici doono wax sanado hore aa dhicin, aa sanadkan dhici doono wixii lagu yaqaanay dee reer Galmudug. Sidoo kale waxaa halkan aan hilmaami karin dhammaan shacabka reer Galmudug, waxaa noo muujiseen inaan iga dhalanay.